Mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland uu hogaaminayo agaasimaha waaxda ciyaaraha ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa kusoo dhoweeyey laba orodyahaan oo ka qayb galay tartan caalamiya oo lagu qabtay wadanka Jabuuti, kuwaasi oo kasoo hooyay guulo muhiima. Mas-uuliyiinta halkaasi ku sugnaa, ugu horeeyay agaasimaha waaxda ciyaaraha ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland iyo gudoomiyaha xidhiirka ciyaaraha fudud ee Somaliland, ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana ay soo dhoweeyeen labadani orodyahan, iyagoo u mahad celiyey guusha la taaban karayso hooyeen.
Waxaa Ilaahay aan ugu mahadnaqaynaa oo farxad weyn inoo tahay maanta qarankeena oo dhan inay ciyaartoygeyna soo nabad noqon iyaga oo saalimiina soo guulaystay. Waxaan gaar u hambalyeynayaa ciyaaryahan Maxamuud Xuseen oo kusoo guulaystay kaalinta saddexaad orodka 1500. Waxaa kaloo hambalyeynayaa ciyaaryahan Fu'aad Siciid, kaalinta shanaad galay ciyaaraha 10,000, tartankaasoo ka dhacaya waddanka Jabuuti. Tartankaasoo shalay dhacay, ciyaartoygu waxay soo hoyn magac aada u sarreeya. Waxaan u rajaynayaa mustaqbal aada u fiican. Waxaad ka farxiseen qaranka oo dhan, waxaad rajo geliseen jiilashii soo dhacayay ee ciyaaraha fudud. Aad iyo aad baan idinku hanweynahay, aad baa u mahadsantihiin. Tababare Cismaan aad baan uga mahadnaqayaa, tacabkiisa u muuqdaa.
Baanu ka soo hoynay nimanka cagahoogaa guusha lagu soo hooyey. Anugu waan iska daba socda, waa garab taagnaa. Iyagaa aad iyo aada u mahadsan, iyagaa ayaa u baahan in la garab istaago, iyagaa mudan in la weyneeyo. Insha Allah anuu odhan maayo sidii igu horreeyey, ciidanka iga horreeyey, waxbaan codsanaynaa, laakiin maanta waxay taagan tahay baan leeyahay waa maalintii ciyaaraha fudud weeye. Qarankan xidhiirka ciyaaraha fudud iyo bahadiisuunbaa meel gaadhsiin kara. Waxa weeyaan hanti iyo maalba in la geliyana waxa weeye waa u qalmaan. Marka insha Allah xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha sharafta le mudane Muuse Biixi Cabdi oo iyo wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha, agaasimaha guud, waxaanu rajaynaynaa inay nimadaasi runtii la gacan qaban doono oo runtii la xerayn doono oo wakhti iyo maal iyo wakhtiba la gelin doono. In yar baa runtii ay joogeen Adiis. Maanta kaalinta saddexaad baanu soo galnay, Somaliland oo dhan baa soo gashay. Waxa weeyaan muddadaa yar bay kaalintaa ku keeneen. Haddii gacanta lagu hayana, waxa weeyaan qarankani aqoonsiga uu raadinayo dadka cagahoo ku keenaya waa inamada maanta ay daba taagan.
Dhankooda, labada orodyahan ee ka qayb galay tartanka caalamiga lagu qabtay wadanka Jabuuti ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaanay u mahad celiyeen Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland garab istaagga ay u muujisay intii ay ku jireen tartankani.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta waxaan ka qayb galnay orod international ah oo ka dhacay dalka Jabuuti. Anigii walaalkii Maxamuud labadaydu waa soo badnay, guule la taaban karo taariikhiyaa maanta keenay. 32 sano oo ay jirto Jamhuuriyadda Somaliland, waddanka Somaliland ayaa maanta ka dhex taagnay dalka Jabuuti calanka Somaliland, oon maanta ka dhex iftiimnay inuu yahay waddan madax bannaan oo la taagan meel walba, wax walbana ku tartami kara. Marka labaad iyo mar saddexaadna waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyahayga oo mar say garab taagan oo dhiirigeliya oo tababarkaygii intii aan ku guda jirnay Adiis joognayna garab taagnaa.
Gudoomiyahaygana aad baan ugu mahadnaqayaa, Negeye, oo isaguna ma garanaysaa hiil iyo hoobna la garab taagnaa, oo maca intaanu Etoobiya joognay nala soo hadlayay, oo dhaqaalo fiicanna na siiyey oo aan kusoo diyaar garowno. Aadna waan ugu mahadnaqayaa. Dadka halkan ma garanaysaa nagu soo dhaweeyey, iyaguna aad bay u mahadsan.